Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaas waa koonfurta Direed bay ku leeyihiin. Habar Gidir baan ka celinay. Caabu waa lahayd nabad ku deganaada iyo Huurshe iyo deegaankan ee carra Majarteen bay degaan.
Subxaan Allah.
Maanta waxaa leeyahay Dhulbahantaa laga qaban laaya utururufkan dadkan aan xishoonayn oo wax soo abaabulay. Dadka qaarkood waxay leeyihin Jabuuti baa lagu abaabulay. Anugu ma hubo taas. Irir Samaale, jinni, been, khuraafaad. Sheekhow, balligeyso.
Iyo ciidamo
Sheekhow, taliyihii hore ciidanka booliska wuu ka tegey, boolis baa laga ruqsay. Waa nin Warsangeli ah, Sooli Sanaag iyo Cayn buuna u dhashay. Taliyihii badune waa nin Majarteena weeye, ma garad?
May, waa Dhulbahanta ninkii booliiska degay.
Dhulbahanta mise waa
Sacuudigu la joogo, Sacuudigu wuxuu ka may waa Dhulbahanta waay, Generaal Xijaar.
Xijaar.
Ha, waa Dhulbahanta wey.
Dhulbahanta? Dhulbahanta?
Ha.
Oo Warsangeli baa haystay.
May, ilaa iyo 10 sano wuxuu ahaa attaachi militaaraha u jooga safaaradda Soomaaliya Riyaad.
Waraada ayaa yaqaana. Marka dadkii sibuu u tagay. Waxaan ka warhayaa inuu ciidamadii booliska inuu u dhisayo Sool, Sanaag iyo Cayn, ila magaaladii fawda lama reebay, moogta.
Gurigiisa iyo qoyskiisa u tegay, reerkiisa.
Laascaanood boolis buu u dhisayaa, Tukaraq boolis buu u dhisayaa, ilaa iyo Ceergaabuu boolis u dhisayaa, ma garad? Ciidamo Soomaaliyeed oo boolisa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada, oo boolis Soomaaliyeed ah oo calankii Soomaaliya wata, waana wax fiican. Marka shiikow, bal nimankan Dir iyo Irir Samaale ku waashay oo nimankii ehelkooda ahaa ee xididkooda ahaa oo walaalahooda ahaa inta Dir iyo Iririisiya meel lagu shiray, anuu ma aqaana meelaha lagu shiray la sheegaya ya oo Jaarso iyo dadkii ku xasuuqaya Soomaali Galbeed, oo ninkii Shidaaya wasiirkii maaliyadda meel daran ka tuuraya, oo Abiy Axmed warqado beena u qoraya. Shiikhow, dadkan la taliya, Dhulbaanta taariikhdiisana ka sheekee, inuu deegaankiisi joogana u sheeg, una sheeg fataawaha culummada Sudays iyo Shuraym iyo culummada Xarameynka joogto imaamyada ka iyo profesorada jaamacadda hadda adigu aad dhex joogtay Umulqura iyo shiikhow, waxaana jaahiliyadda dacuuha fa innaha muntina. Ilaahay wuxuu yidhi muslimiinta nabad dhex dhiga, kii gardaranna la dagaalama, faqaatilu latii tabqi, midda gardaran la dagaalama. Ilaahay yidhi been ma qarin karno. Qabiil Isaaq la yidhahdaa kusoo duulay qabiil Dhulbaanta la yidhahda oo deegaankiisa kusoo duulay oo laynaya oo xasuuqaya oo jamhuuriyad beena u sheeganaya oo xuduuddii Ingiriiska sheeganaya oo qaran beena sheeganaya. Haddana niman daalimiinaba waxay Irir Samaale iyo Dir ay kaca ku haya, Daarood baana soo weeraray. Shiikho, waxaas ka war.
Haa, maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah waxaan rabnaa inaan u sheegno fataawada ka soo baxday culammada mashaa'iikhda xarameenka jooga dhammaan markaan weydiinay qadiyadda iyo Dagaalka Maka iyo Madiina markaan weydiinay, waxay noo sheegeen culammada Maka iyo Madiina waxay noo sheegeen in dhiig islaamka Makaan hadda jooga, haa, xarameynkii baan joogaa, Makaan joogaa.
Maka iyo Madiina. Adiguna hadda markaad joogtaa, sheekhow, adiguna markaad joogtaa?
Hadduu Alla idmo, waxaan rabaa inaan u sheego bishaan waa bil Shacbaan.
Waxay idiin sheegeen.
Culammada waxay noo sheegeen dagaalka Laascaanood ka socda, dadka jamhadda SNM ee ku soo duulay dadkaas deegaankoodii oo raba inay laayaan carruurtooda iyo maatadooda, waxaa weeyaan dagaal xaaraam ah, waana dadka iska difaacana hadday dhintaan waa shahiid, waa ehlu janno. Wiilka soo weerar tegey oo ka soo baxay, ka soo kacdoomay boqolaal kilomitir ilaa iyo Hargeysa ka imaaday oo Laascaanood u imaaday inuu dhiig islaam daadiyana waa ehlu naar. Arrintaas culammada dhan waa fadwooday.
Fi naar. Fi naar.
Jahannabay galayaan. Haa, taas waa qodob.
Waa maqlaysaan Isaaqow, Isaaqow, waad maqlaysaan. Fi naar, qatlaakum fi naar. Kii inka dhigta ama dumaashiday qadraqaran ha idin dhigiso ama dukun daakun Laascaanood laga dhiga ha idin dhahdo ama idin dhig. Culimmadii Maka iyo Madiina waad maqlaysaan. Fi naar alisxaaq alladii yamuut fi Laascaanood fi naar. Ka joog, war ka joog. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajzaau jahannam. Waad maqlaysaa ninkii Daraawiisha Dhulbahantaa, shiikha, oo isagoo isdifaacaya ku dhinta Laascaanood iyo Gooja Cadde, ka war.
Ninkaas wuxuu la mid yahay darajadii wuxuu helayaa shuhadaada dadka mujaahidiinta ah oo ku dhintay dagaalkii Beder iyo Uxud iyo dadkaas isku darajo yihiin. Waa nin jihaaday, waa nin difaacay cirdigiisa, sharafkiisa, diintiisa, carruurtiisa iyo soojadiisa, walaadiisa nin difaacay weye. Ninkaas waa ahlu janno. Ninka Fi jannu galaya insha Allah.
Fi ljanna. Allahu akbar. Man maata duuna cirdihi fahuwa shay, duuna maalihi fahuwa, duuna nafsihi fahuwa shay.
Isaaqow, idinka idiin taallaa marka ama Daari Calasow u yeerta oo waxaad tiraahdaa Irir Samaale iyo ama meelihii la sheegi jiray dalalkii dariska ahaayoo beenta iyo Irir Samaalada idiin akhrin jiray u yeerta ama munaafiqnimo. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahlih. Shirqoolka iyo munaafiqnimada iyo maaragtay makrigu qofkiisu dilaa. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofkii walaalkiis god u qoda asagaa ku dhaca. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Dhulbaanta waxay leeyihiin iyo Soomaali, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Shiikha ula tali marka nimanka kale waani nimankaan soo duulay.
Nimankan soo duulay oo jamhaddan SNM waxaan kula talin lahaa toobadda Ilaahay. Bal fiiri raxmada Ilaahay. Hal xadiisoo yaraan rabaa inaan u sheego. Naartii baa laba nin.
Wuxuu ka soo hadlayaa magaalada Maka, Jaamacata Umulqura ayuu joogaa. Culummadiibuu u tegey, fataaway soo saareen culummadii Ardulxarameyn. Ninkii SNM halkaa ku dhinta waa finaar. Sheikh, waa maqlaysaan. Ninkii halkaasoo Dhulbaanto oo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo deegaankiisa iyo naagtiisa difaacanayana filjanna. Waka sheekh, saas miya?
Waa saas weeye, sax weeye. Saasay dhaheen culammadii Maka iyo Madiina. Fadwadaasayna siiyeen inaan dadka gaarsiinno. Qofkii ku dhinta magaalada Laascaanood dagaal ugu imaada oo ka imaada gobolladaas kale oo jamhadda SNM ah oo u socda dadkaas Dhulbahante oo guryahooda iyo deegaankoodii deggan oo ayaga iyo garaadyadoodii iyo culammadoodii shiraaya oo raba inay dhexdooda ismaamulaan oo raba inay si xora ku noolaadaan dadka u diidan oo raba inay qasbaan oo raba hadday u soo socdo inay dilaan, qofkaas la soco, ehlunaar baa tahay. Bishaan lagu jiro waa bishii Shacbaan, laakiin dadka ehlunaarkaa rabaa inaan hal yar tusaale xadiis ka sheego, sheikh, hadday ogolaatid.
Soo soco sheekh, mikrofoonka adiga haysta, ha ka tagi sheekh. Dadka waani Maka iyo Madiina.
Baaraka Allah fiik. Xadiis waxaa jira laba ninoo ehlunaar ah oo naarta ku jira baa cabaadkoodii laga joogi waayey, qayladoodii waa waray, qaylasay u qaylinayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "War labadaas nin ha laga soo saaro naartii." Naartii baa laga soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maxaa u qaylinaysiin oo cabaadkiinna waa maxay? Naarta ma xaqdarraa u gasheen?" "Maya Ilaahow, si xaq ahaa naarta u galnay, waa mutaysanay," dhaheen. "Hadda maxaa u qaylinaysiin? Ku laabta naartii," baa la yidhi. Labadii nin Ilaahay markuu amray inay naarta ku laabtaan, mid wuu istaagay, midna orod buu naartii ku aaday. Isagoo ordaayo naartii aaday. Kii ordaayaa Ilaahay u wacay. "War sug," buu yidhi, "kaale soo laabo. Meeshaa ku ordaysid soo naartii maan? Haa. Oo maxaa naarta ugu orday?" Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adduunkii haddaan kugu caasiyey oo adduunkii haddaan ku maqli waayey oo amarkaagii qaadan waayey, amuurtaadii, aakhirana inaan ku caasiyo ma rabo. Marka sidaas daraaddeed naartii aad marka ay tidhi, cabsi aan kaa cabsanayo ayaan u aaday naartii." Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Maadaama addoonkaygii amarkaygii yala aad tahay oo naartii aad ku oroday, raxmadayda hadda jannada kuu geeyey." Ninkii ehlu jannaa laga dhigay, janna u aaday. Kii kale oo istaagnaa oo aan amarka la qaadan oo is adkeynaya waxaa la yidhi: "Waryaa, war adigu soo kuma dhihin naarta aad, maxaad weli u taagan tahay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan ogahay inaad naxariis badan tahay, naxariistaada kama quusan. Marka Ilaahow, waxaan u istaagay waa naarta ugu ordi waayey sida ninkaasoo kale, waxaan rabay inaa ii naxariisato." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Maadaama aad naxariisteeda og tahay, aa ictiraaftay, waa kuu naxariistay, adigana jannadii aad." Marka ayagoo jahannabo ku jira inta jahannabo laga soo saaray, naxariista Ilaahay daraaddood ayaa labadaas nin jannada lagu geliyey. Marka xadiiskan muhiimaddiisa waxaa weeyaan lagama quusto naxariista Ilaahay. Haddii maanta adoo dagaal ku jira, frontline ku jira oo jamhadda SNM oo aad dishay qof muslim ah, haysdhihin mar baaba dhiiqadaa waan ku dhex jirtaa, meelaan kaga laabta malaha dhihina. Weli naxariista Ilaahay ha ka quusanina. War wiilka askariga ah oo maanta frontline ku jira oo jamhadda SNM ka socda, 100 qof haddaad dishay xataa, weli naxariista Ilaahay waa kuu taallaa, ha ka quusan. Hadda qoriga dhig, ku laabo gurigaagii, Hargeysa ku laabo, Burco ku laabo, meeshaa ka imaata ku laabo. Sababtoo ah naxariista Ilaahay ma dhammaato. Ilaahay inuu kuu naxariisto, kuu dembi dhaafaa laga yaabaa. Bishii Shacbaan baanu ku jirnaa, 15-keeda waa maalinta la xisaabo qof walba dembigu sanadkii o dhan sameeyey. Marka Ilaahay u toobadkeen oo ka laaba dagaalkaas. Ha yeelin amar qof uu soo siiyey, ha yeelin amarka Muuse Biixi. Muuse Biixi amarkiisa cadaab ha ku gelin. Hadduu ku yidhi dagaal aad, asagu dagaalkii kuma jiro, adigaa ku dhimanaya. 20 jir baa tahay, adduunkii dhan waa kaa horreeyaan. Ilaahay u toobadkeen, qoriga dhig, istaaqfurlayso, Ilaahay toobad weyso. Xataa haddaa dhiig islaam gashay, Ilahay inuu ku cafiyaa laga yaaba. Sababtoo ah labadii qof hadda aan ka sheekeynaya, naartii buu Ilahay intuu ka soo bixiyey buu Ilahay jannadii geeyey. Marka naxariista iyo raxmada Ilaah lagama quusto, weli naar kuma jirto.
Laakiin ciyaalkan been baa loo akhriyey. Hadda yacni Ninkii Nuux Taani ahaa shanqartiisa waa la'yahay. Tuutaha xoogga dalka Soomaaliya qabi jiray. Mar waa dhaawacmay dheheen, mar waa dhintay dheheen, ninkii waa la waayey. Dee Faysal Cali Bootaano nin Habar Jeclaa baa meesha la keenay. Habar Jeclaa iyo Dhulbaantana waa isdagaali jireen. Dee ninkaa Faysal Cali Bootaano SNM-na ahaan jiray, sheekha ula taliyo, waxaad tidhahdaa war niyow naar baa lagu galaa. U sheeg ninka hogaaminaya ciidamada beesha Isaaq, Faysal Cali Bootaan, u sheeg. Oo maanta waxaa loo yaray dhammaan saraakiishii SNM, dhammaan dagaalyahanadii SNM inay soo aadaan Gooja Cadde. Wallaahi waa warkii xaqiiqda ugu dambeeyey si ay dadka muslimiinta u laayaan. Sheekhow, marka maxaad kula talinaysaa Faysal Cali Bootaan iyo Habar Jeclo iyo dhammaan dadka beenta loo soo sheegay, adigoo Maka iyo Madiine jooga? Meeshan ma qaran baa ka jira? Waxaad ii sheegtay Musdalife iyo markay joogaan meelaha manaasigta cumrada iyo xajka, yani baasaboorka ay ku soo galaan Isaaqu Hargeysa iyo Burco, xaj iyo cumro iyo wixii lamid ah, waa ka Soomaaliya. Calanka ay taagtaan loo taago dowlad walba iyo qoom walba waa calanka buluugga ee Soomaaliya. Calanka Isaaq miyaa la taagaa ee Somaliland?
Calanka SNM, jamhadda SNM lama aqoonsana, meel laga aqoonsan yahay ma lahan. Soomaaliya calankeedaa la daaga, calanka buluugay kulli hoos joogaan. Taas waa qodob. Qodob kale, dadka Gooja
Xagee laga tagaa? Ma markay soo degaan oo airboortka yimaadaan?
Ilaa iyo aeroboortka basaska waxaa ku qoran lagu soo qaadaya calanka Soomaaliya, xamladii Soomaaliya ku qoran, Somaliland kuma qoran. Calankii buluugana kusoo wareegay xamladaas basaskaas lagu soo
Baasaboorkay wataan ma midka Somaliland dhibaa, shiikow? Maka iyo Madiina dadka xajinaya, Burco iyo Hargeysa iyo ka yimaad.
Maya, Kii Soomaaliyana waa wataan. Marka waxaan rabaa dadka Gooja Cadda jooga hadda, ninkan taliyaha ii sheegtay nin da ah weeye, waktigii toobadda Ilaahay maaragtay rasuulkan alayhi salatu wasalaam wuu noo sheegay
Faysal Cali Bootaan baa la Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa. Bal ninkaa la hadalo iyo Habar Jeclaba si gooniya ula hadalo. Dhulbaanta tana lagu geli maya ku dhow, naar baa lagu gelaya. U sheeg Habar Jecla, shiikow.
Si fiican. Marka waxaan rabaa dadkaas, weliba beeshaas Habar Jeclo waa xaaweeyaan iyo beesha Dhulbahantay, dad daris ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis, waa dad isdhalay, waa dad daris ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, caadifadda qabiilka iyo qabyaaladda meel idima keenayso. Waxaad ku gelaysiin idinkoo isleh magaalo soo qabsada, naartii Ilaahay baa ku gelaysiin. Saas ula socda. Qofkii ku soo duula maanta Laascaanood, dadkaas duulaan ma ahan. Siday noo sheegeen idaacadahan ka aragnay, ilaa ay hadda hujuum ma samayn, wax weerara ma qaadin, difaacun bay ku jiraan, deegaankoodii, carruurahoodii iyo reerkooda difaacanayaan. Ciddii soo aadda, ama Habar Jecla ha noqoto ama cid kale ha noqotee, qofkii soo aada oo ku dhinta magaaladaas Laascaanood iyo dagaalkaas waa ehlunaar. Culammadii Maka iyo Madiinaa noo fadwootay, waan weydiinay arrintan, waana noo sheegeen qof muslim ah qofkii deegaankiisa xataa dhulka laisku qabsato, tallaabo hadday tahay, taaka hadday tahay, xataa qof islaam ah dhulkiisa ka qaadato ama ku qabsato ama kula dagaasho,
Tilaabo tilaabo hal taako, 1 mitir.
1 mitir keliya, ehlu naar baa tahay. Marka xadiisyo badanaan ku soo arooray, weliba bishii Shacbaan baa lagu jira, bishii barakaysnayd Ramadaan baa noo soo socda, maalinkii 15aad Shacbaan.
Ma jira qofkii qaata shibran min alardi, qof ka xooga, tawaqahu Allahu, toddobada dhul baa qoorta loo sura maalinta qiyaame.
Maalinta qiyaama, sax, xadiis waa sax, way saxiix weye. Marka waxaan u sheegayaa walaalaha
Ballantaas badiya, sheekhow, iminka xaafad bay isu diyaarinayaan iyo duulaan, wayna ku jabeen kulligood. Ilaa 500 qof waa dhimatay, 2000 waa dhaawac, hantidii burburtay, 500,000 oo qof baa qaxday, hooyooyinkii bacadkay yaallaan.
Haddii dulmiga dadka
Sheekhow, yani sheekhow, fataawa ugu celiyo, Maka iyo Madiina joogtaa. Sheekhood fiiriya, sheekhoodda waxaa yeelaya. Halo, may maqlaysaa?
Haa, maxaa yeelay?
Gambaleel may maqlaysaa?
Haa.
Gambaleelka aad maqashay fariin baa la ii soo diraya.
Hay.
Waa Maraykan oo dhan baa loo diraya. Child abduction, ilmo yar baa la afduubay.
ilmaha la afduubay.
Ilmaha la afduubay, sheekhow. Meeshaana 500,000 oo qof baa la xasuuqaya. Hal cunug oo Maraykan oo la afduubay, gambaleelkood maqlaysa iminka meel walba waa laysoo gaarsiinaya, Maraykan oo dhan baa loo diraya. Sida loo ilaalinayo nafta Maraykanka, sida loo ilaalinayo. yacni Muuse Biixina Adeerkay Muuse Biixina 500,000 buu dhiiggoodii xalaalaystay.
Markaasaa dhiigga nafta islaamka.
Bal waxaa ka war.
Hawada waxaa u marinayaa, waxaan shakhsiyan u aqaanaa, personal u aqaanaa, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, walaalkiis ka yar Cumar Biixi. Cumar Biixiyo waxaa la Cumar Biixi reer Maraykan buu ahaa hadda, laakiin wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa.
Xagee joogaa?
Cumar Biixiyow, waxaa taa Ninaan shakhsiyan isku naqaanaa tahay.
Hayalaha.
Wuxuu ku jiray ciidamada US Navy Fifth Fleet, fleega shanaad oo basekooda ay tahay Baxrayn. Cumar Biixiyo, waxaan kugu ogaa nin ehlu salaad ah, shanta waqti tukada, dhaqan wanaagsan, sharaf leh, balwad aan lahayn, wadaad ah. Maanta walaalka fidnadan uu wado, haddii waxaa lagu yidhi walaalka haddii laga gardaran yahana u hiili, hadduu gardaran yahana u hiili. Marka hadduu gardaran yahay u hiili, waxaa weeyaan sidee ugu hiilinaysaa? Waa u hiilinaysaa, xaqa u sheegaysaa. Marka Cumar Biixiyow, walaalka Muuse Biixi gacanta qabo, u sheeg walaalow, waa dadkii waxaa ku wataa jahanabo say ku geli lahaayeen sifadii. Adaa commander in chief ah ciidamadan, adaa u taliya. Amarka maanta aad siiso waxaa ku badbaadi kara boqolaal ama kunaan kun oo muslimiin ah oo dhiman lahayda ku badbaadi karta. Amarka aad bixisana waxaa ku dhimanaya oo dhiig ku daadanaya kumaan kun oo muslimiin. Intaasba jahanabay dadka islaamka dilan jahanabay galaan, adna jahanabaa ku gelaysaa.
Marka Cumar Biixi oo ka tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka ee saldhigooda Baxrayn oo iminka Hargeysa jooga, dagaalkana waxaa ka hogaaminaya, ayaad leedahay naarta ha gelin, muslimkana xasuuqin, Maraykana joogi jiray. Waana reer Maraykan soo maa ninkaas?
Waa reer Maraykan, haa, waa American citizen.
Oo waa la dacweyn karaa marka?
Asaga laakiin aniga daliil mahayo inuu dagaal ku jiro, laakiinse
Okay, marka la ya.
Ha, daliil mahayo inuu dagaal ku jiro. Khayr baan ka filanayaa, nin wanaagsan buu ahaa. Marka laakiin ilaa hadda ma hayo in uu walaalkiis oo madaxweynaha Somaliland inuu arrintan ka waaniyey ama u sheegay. Si gooniya ugu sheegi karaa. Hadduu kaa diido, si caam waa inaad u sheegtaa. Waa inaad tidhaahdaa: aniga oo Cumar Biixi ah, walaalkii Muuse Biixi dagaalkan iyo dhibaatadan uu ku wada dadka reer Laascaanood iyo dhibkan uu u geystay raalli kama ihi. Waa inaad soo baxdaa. Dhowr jeer waxaan isku dayay inaan la hadlo, taleefonkiisa waa dansan yahay nambarkaan ka hayay. Marka fariintan hadduu helana, fiidiyogan kolley waa la duubaya, clipkaani markii la duuba haddaad dhegaysatid, niyow ila soo xiriir. Aniga nambarkayga weli ma bedelin, nambarka igu ogeed baan leeyahay weli. Waxaan kuu sheegayaa Cumar Biixiyow, arrintan fidnadan walaalka uu wado maanta, golihii deegaanka Laascaanood iyo meeyarkii Laascaanood maanta shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay dadka dhintay soofaa hadda inta la xisaabiyey 200 oo qof inay dhimatay, 200 oo qof oo muslina dhiiggoodii waxaa mas-uul ka ah walaalkaa Muuse Biixi, waxaana dhaawacantay 680 qof.
Saaxiibka Faysal Cali Waraabe maada adasha asagane oo saaxiibka ah ood Maka isku taqaaneen?
Haa, Faysal Cali Waraabe, wallaahi aan ku dhaartay, wuxuu i tusay sawirro reer Siyaad Barre ilmo ah, xataa Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa ah oo ay saaxiibo yihiin. Wuxuu yidhi dadkaanoo dhan saaxiibbaan nahay, aniga qabiilka qalbiga kama aaminsani, laakiinse
Yani Faysal Cali Waraabe wuxuu tusay sawirro carruurta Maxamed Siyaad Barre ay isla sawiran yihiin.
Ay isla sawiran yihiin, haa, gacmaha is haystaan.
Waxaa la gaaray in la dhaho Faysal Cali Waraabe waa nin Mareexaan. Iga qor suu Siyaad Barre wiilkiisa u ah. Maantana kii hadlaaba Siyaad Barre, Siyaad Barre. Cawke wuxuu ahaa ninka keliya ee Soomaaliyeed, sida wariyaha caanka ah Cabdulaahi Xaaji uu waraysi ku bixiyey, wuxuu ahaa ninka keliya ee bastoolad isagoo sita Siyaad Barre u geli jiray Cawke. Magar Cumar Carte waxaa nin Isaaq, Ismaaciil Abubakar golaha sare ee Isaaq Siyaad Barre waa dhisay, kuwaana waa hojiyey. Sheekhow, la tali marka saaxiibka Faysal Cali Waraabe.
Marka Faysal Cali Waraabe, nin weynaan tahay, adeerow, Ilaahay ka cabso.
Soona bilow, muxuu ku tusay baa tiri, muxuu ku tusay?
Faysal marka aan idhi telefishinada markaa ka hadlaysa hadallada deelqaafka ah, hadallada bulsho kicinta ah, fidnada ah, ummadda muslimiinta isku diraaya, ma iska daysa marka iro Ilaahay ka cabsida. Wuxuu igu yidhi aniga horta qabiil ma aaminsani. Taleefonkiisu wuxuu iga tusay sawirro asagoo ilmo Maxamed Siyaad Barre la sawiran. Wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Siyaad, safiirka Soomaaliya Cumaan u jooga weeye, saaxiibkay weeye. Waa u jeedaa ninkan kale sawir kaluu itusay asaga iyo Maslax Maxamed Siyaad isla sawiran yihiin. Wuxuu yidhi ilmihii Siyaad Barre saasaa iskula sawiruu yidhi, dadaan saaxiibanahay isla soo korna weeye. Aniga qabiilka ma aaminsanuu yidhi, laakiinse xisbi siyaasadeed baan ku jiraa oo guddoomiyaheeda ahay. Maadaama aan saas ahay, taageerayaasheeda say igu support gareeyaan, dhaqaalo u helo, waa inaan erayadan isticmaalaa bulsho kicinta ah. Marka waa calaamadaha munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa u leedihiin idinku dadku ugu sheegaysan waxaan idinka samaynayn? Marka asaga qalbigiisii qabyaaladii kama aaminsana, laakiin dadkii uu sheegay qabyaaladii galuu leeyahay, hala laayuu leeyahay, hala kacuu leeyahay. Subxaana Allah, waa calaamadaha munaafiqiinta. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ومن الناس إنسانك dadku waxaa ku jira man yaquulu kuwa dhaha aamanaa billaahi, Ilaahay waa rumaysannahay, Iyo maalinta yowm alqiyaamo. Wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maahan. Waa dadka munaafiqiinta. Ilaahay nagama dhigo kuwaas. Laakiin qofka markii dadkii gooni la noqdo, wamaa khaluu ila wadaa khaluu ilaa shayaadiin, markay gooni la noqdaan shayaadiintooda, qaaluu waxay dhihi: innaa macakum, annaka idinka aan la jirnaa.
Gaalada markay la joogaan.
Haa, marka
Sheekhow, munaafiqiinta nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Nifaaq camaliga, munaafiqnimada dhaqanka ah, waxaa ka mid ah rasuulkeenu suu sheegay alayhi salaam: idaa xadatha kadib, xadiidkii.
Haa.
Xadiidkaas bal
ballan kuu qaado, ballanta waa ka baxaa oo markuu.